Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Risaala TV. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgal ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, islamarkaana howlgalkaasi oo ka dhacay bariga gobolka Galgaduud laguna soo qabtay rag lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Tafaasiisha warbixintan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Qaasim Karaama.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafiyay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka ay kaga sameeyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidamada sheegeen in howlgalku ah mid lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xaradheere oo ku tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaana sidoo kale sheegeen in howlgalka intay wadeen ay ku soo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayeen dhulka hawdka u dhexeeya degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay inay ku guuleysteen howlgalka oo ahaa mid qorshaysanan, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga degmooyinka iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee howlgallada si gaar ay kaga sameeyeen. Waxayna sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacantii ku soo qabteen, haatan ciidamada gacantooda ay ku jiraan. Waxay sidoo kale sheegeen weli inay wadaan howlgallada ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada dhaca dhulka hawdka ah ee u dhexeeya laba degmo ee ka kala tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana howlgalka uu sheegay inuu ku soo aaday kadib weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelqaboobe oo isagoo 50 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere, kaasoo ay sheegeen in khasaar lagu gaarsiiyeyba xubnaha ay ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay warbaahinta u sheegeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in la gubiyo gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan Al-Shabaab ay lahaayeen, sidoo kalena ay gacanta lagu dhigay gawaare iyo sidoo kale hub kale iyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab nolosha lagu qabtay, haatana ciidamada ay sheegeen inay gacanta ay ku jiraan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Galmudug. Maalmin lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud wuxuu ahaa halka sida xowliga uu kaga socda howlgalka, iyadana ciidamada ku kala sugan degmooyinka Galcad iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud hayaan kuwa ay sameynayaanba howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ku sugan Galcad saacadii lasoo dhaafay qudhada ay sameeyeen howlgallo ay sheegeen in ay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Sabsabley oo u dhexeeya deegaanada Budbud iyo sidoo kale Cali Axmed oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kuwaasay sheegeen inay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halka ay isku aruursanayeen ina qorsheynayeen inay weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda kuwa deegaanka ku sugan deegaanka Cali Axmed ee dhaca xuduudda gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Haatan ay wadaan howlgallo kala duwan ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab ku sugan, sidoo kalena ay doonayeen inay kula wareegaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hooyo ayaa dishay laba caruur ah oo ay dhashay. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan aabba dilay wiilkiisa waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Ciidamada booliiska degmada Qardho ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay Ubax Cabdi Cismaan oo dishay laba caruur ah oo ay dhashay, Majiid Maxamed Cabdi oo jira 1 sano iyo 8 bilood iyo Maysuun Maxamed Cabdi oo jirtay 1 bil iyo 5 cisho ayay dishay hooyadood. Ciidanka booliiska gobolka Karkaar oo uu hormuud u yahay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Qardho, Carab Aadan Hayaan, ayaa gacanta ku dhigay hooyada eedeysanaha ah, waxa uuna sheegay in cadaaladda la marsiin doono. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgalle ciidanka booliiska ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho in lagu soo qabtay aabba ku eedeysan dilka wiilkiisa oo 6 sano jir ah. Aabbahan ku eedeysan dilka wiilkiisa yar oo ka dhacay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cilmi oo 45 sano jir ah, kaasoo la tilmaamay in dilka wiilkiisa u adeegsaday toorey ama mindi. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi ina Xaawo Cali Iimaan, 45 sano jir ah, oo ku eedeysan inuu degmada Heliwaa toorey ku dilay wiilkiisa marxuum Saqiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inuu aabbahan dilo wiilkiisa yar, kaas oo si weyn uga argagaxeen dadka ku nool degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in baaris ku wadaan sababta aabbahan uu u dilay wiilkiisa yar, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda. Dhacdooyinka la xiriira dilka ay carruurtooda u geysanaya waalidiinta ayaa kusoo badanaya dalka, balse laamaha amniga Soomaaliya Ay qabteen dadkii ka dambeeyey dilalkaasi.
Maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa laga xusay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoo sidoo kale laga xusay guud ahaan caalamka. Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu daran qaaradda Afrika ee saxafiyiinta lagu dhibaateeyo. Xogayaha SJS Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay maalinta 3da Mey ee ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, waxaana uu kaga hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee saxafiyiinta Soomaaliyeed soo wajahay 8dii sano ee lasoo dhaafay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay weli meelaha ugu halista badan, ugu khatarta badan ee ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan adduunka oo dhan iyo Africa. Sanadkii 2022da loogu aqoonsaday inuu yahay shaqsiga ugu xadgudubka badan ee xorriyadda saxaafadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay geystay. Soomaaliya cadaalad kuma heleyso in xabsiga ay ka buuxaan muwaadiniin aan wax dembi lahayn. Soomaaliya cadaalad kuma heleyso in ganacsigii iyo maalgashigii ay qurba joogta keentay dalka in la burburiyo, nabad kuma heleyso. Soomaaliya cadaalad kuma heleyso in garoonkii diyaaradaha Muqdisho uu noqdo meesha ugu amniga daran ee dadka laga afduubo, muwaadiniinta laga afduubo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, World Press Freedom Day la yidhaahdo, oo ku aadan 3da bisha May. Maalintaas waa maalin muhiimad gaara leh, waa maalin la xuso ama laga hadlo xaaladda xorriyadda saxaafadda iyo badqabka suxufiyiinta. Soomaaliya waxay ka mid tahay weli meelaha ugu halista badan, ugu khatarta badan ee ay suxufiyiinta ku shaqeeyaan adduunka oo dhan iyo Africa. Soomaaliya waxay sanadkii sideedaad ku jirtaa oo xiriir ah liiska wadamada ugu liita ee dadka saxafiyiinta dila ama weerara ay si xor ah suuqa isaga socdaan, diiwaankaas oo ay sameyso ama uu sameeyo guddiga caalamiga ah ee suxufiyiinta adduunka. Si ka daran sanadihii hore, sanadkii 2022 wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u xanuun badan oo saxafiyiinta Soomaaliyeed soo maray. Waxaan diiwaan gelinay ilaa 84 kiis oo xarig ah oo wariyaal la xiray, la weeraray, la dhibaateeyey sanadkaas keliya. Ilaa toddoba xarumood oo xafiisyo iyo xarumo warbaahin isugu jira ayaa iyaguna sanadkaasi la xiray. Weerarada loo geystay saxafiyiinta waxaa ku jira dhaawacyo loo geystay saxafiyiinta oo ka badan 10. Waxaase ugu sii daran amarkii 8dii bishii Oktoobar 2022 ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee ujeedkiisu ahaa in lagu xayiro oo lagu xadido xorriyadda saxaafadda iyo shaqada saxafiyiinta, taasoo sidoo kale khatar gelinaysay amniga suxufiyiinta.
Madaxweynaha Kenya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga ay ciidamadiisu uu kala baxayo Soomaaliya, sidaa warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xuseen Maxamed Sigane.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay bilaabi doonto in ciidamada difaaca Kenya ay ka soo saarto Soomaaliya sanadka 2024-ka si dalka uu u xasilo. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigay warbixinta xaaladda socdaalka Bariga iyo Geeska Afrika, ayuu madaxweynuhu xusay in la dhimi doono tirada ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaan la shaqaynaynaa walaalaheena Soomaaliya xitaa iyadoo la filayo in la dhimo ciidamada sanadka soo socda. Waxaan wadnaa qorshe la taaban karo oo ku saabsan sida Soomaaliya ay ugu socon karto dowlad ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Qorshahan ayuu madaxweynuhu shaaca ka qaaday in ay qayb ka tahay in dalal kala duwan ay la shaqeeyaan Soomaaliya ka hor inta aysan si buuxda ciidamada looga saarin. Ciidamada Kenya ayaa la geeyay Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki. Muddo bil ah kadib, dowladda Kenya ayaa ogolaatay inay ka hoos shaqeyso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Fanaanada caanka ah Faynuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano ka badan ka maqnayd dalka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, iyadoo ay soo dhoweeyeen hoblo ka tirsan kooxda qaranka ee Waaberi. Faynuus Sheekh Daahir Ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa geyiga Soomaaliya. Haddaba markii dalka ay dib ugu soo laabatay ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda ku aadan soo dhoweyntii loo sameeyey iyo muddadii dalka ay ka maqnayd.
Sideed u aragtaa dareenkaaga? Miyaan saan u oynayaba naftayga baxday. Dareen waa dareen dhaafay. Meeshii anigoo gabar yaroo 18 jira aan ku boodboodi jiray, maanta markaan jidka marayay saan u darbiga u caskanayay. Bal ka waran, intaasaan ka maqnaa. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu mataqaana u kacsan yahay.
Waxaa noo sawirtaa xilligii halkan aad riwaayadaha ku bandhigi jirtay adigoo gabar yar ah, jawigu siduu ahaa iyo xaaladdu sida ahayd. Bal noo sawir annaga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka aniga aan ka mid ah xilligaas aan joogo fursad u
Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu waddanka waxaan ka tegey waddanka oo nabad ah, dagaal ma arag anigu. Waa uun hadal uun dad waddanka ka soo baxa ii sheegay maahane, anigu maana arag. Waddanka waxaan ka tegey isagoo nabad ah, haddana markaan soo noqday waa nabad waddankii. Marka farqigii dhexda ahaa anigu ma aanu joogin.
Ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqan ee waddanka weli cabsida ka qaba, maxaad ugu baaqaysaa adigoo ka tusaale qaadanaya horumarka iyo nabadda maanta magaalada Muqdisho ka jirta?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta dee aniga ila midka ah ee intaasoo sano waddanka ka maqnayd, waddanka adduunku sidaa ma ahanayo, adduunku wuu isbedelaya. Hadday maanta colaadu jirto, berri nabad baa iman karta.
Ugu dambeyntiina haweenka shaha ku iibiya xeebta Liido xilliyada habeenkii ah ayaa cabasho xooggan waxa ay ka muujiyeen rag u adeegsanaya shaarka dowladda, islamarkaana ka hor istaagay ganacsi halkaasi ay ka samaysteen. Qaar ka mid ah haweenkaas oo cabasho ka muujiyey rag ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan ayaa ka hadlaya dhibaatada iyo sida ay cabashadooda ay ku muujinayaan.
Oo Xabse si deg deg noogu soo jawaabo. Aninka waxaana haysto nin shaqsiya 4 laad sacna abayuuso na dilo. Aninka nin shaqsiyna abayuus kama yeeleyno. Dowladda aninka dowladda Soomaaliya aninka inaan warkeeda yeelno waa ku qasbannahay, warkeedana waa yeelaynaa, laakiin nin shaqsiya aninka 4 ilaa sac buud inuu nagula tunto ma qaadan karno, mana qaadanayno. Shaqsigan abayuusaayo dowladda hanaga qabato. Waa nin Waceeslaa, waa nin Cali Gaafi, waa nin madaxweynaha kursi iigu fadhiyo yidhi 4 sac saasoo noogu hajabaa. Guddoomiyahana waa nin wuxuu yidhi iga dambeeyoo dhahay hoteelkaygoo bilaa lacag la'aanoo ku jiifi jiroo dhahay, raashin bilaa lacaga, qol bilaa lacag ahaa 7 sano. Wuxuu dhahay Madaale oo iga jiifoo dhahay. Madaale ani aqoon u malihi, qol inuu oo Muqdisho kabti hoos oo ka jiifi jiro ma ogi aniga, waa wax lee sheegay aniga. Taa guddoomiyaha ha ogaayaa leeyahay ani. Ninka shaqsiga oo 4 sac idaacadayhayo inta daaqada soo istaaga sida naagihii oo kale waryaallana hanaga cishtaa leeyahay guddoomiye Madaale.
Aniga qamri ma gadno, xashiish ma gadno, waxaan gadna haba yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliya sheehaan gadnaa, anaga xashiishay gadaan in nagula haaqo Ilaah qiis maahin. Shaqsigana heestaha naga qabtaano waa Xashi Shiikh, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Yaasiinna waxaan ku haynaa oo caddeyn ku haynaa gudoomiyaha gobolka kursiga ugu fadhiyaa yaa hoteelkaygoo deganaa jirna inuu noogu gurdeeyo. Gurdiga hoteelkaygo deganaa jira bariisaan sii jiray, ma fahantay? Inuu noogu gurdeeyo Yaasiin oo xabadka noo tuntunto Ilaahay xaqiis maaha. Dowladda Soomaaliya xaq hasinto, hooyo Soomaalina shaahayna ha naloo fasaxo. Habeenii maalin waxaan soo helnay laba door saddexda ilmaheen ula naqa jirnay, labada meel waa naloo diiday. Maalin waabihii waa nagula darbay, askaraa naloo soo diraa. Gudoomiyaha degmada lama madasha iyaduna hal waqti ina noo timaado. Maalin walba gurigeena u tagnaa, gudoomi nala hadal, nalama hadasho. Rooda nama madasho iyadana, gudoomi nama madasho, gudoomina ma qabno, waxaan qabnana male. Dowladda Soomaaliya, Xashi Sheekh, seel wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, ilaa hadda gudoomiyaha gobolka iskamaar gurigiis waa tagna, wax noo jawaaba male. Gudoomiyaha Soomaaliya, gudoomiyaha Cabdicasiisna nama madasho Roodo. Maalin walba gurigeena taa tagna, shacabkaaga nala hadana, waa nayastaa, nalama hadasho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa Xashiiq si deg deg inuu noogu soo jawaabo. Baahiyaa u dhimay rabnaa ilmaheena isku waxbarasho wax walba aan ka geysan jirno, wax aan samaysan karna male. Gacantaa naga qabta Xasan Sheekh Maxamed, xilkaana ka noo haaya maantana xilkaana kaa ridi karno. Dowladda Soomaaliya shaqa hana siisa, aan fasax xeebteen ha noo fasaxaan, aanba badda ha soo aruursata, ha gashayo, ha gashay Xasan Sheekh Maxamedow, ha gashay xeebta ina aruursayo.
Gudaana warkii oo idinkala socoteen Risaala TV waa inaga intaa.